Inta la xaqiijiyay, saddex qof ayaa ku geeriyooday, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo Arbacada 5ta August ka dhacay dowga degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Shilkan gaadhi ee sababay dhimashada iyo dhaawaca ayaa ka dhashay kadib markii uu halkaasi ku dhacay gaadhi nooca baska ah, islamarkaana ka mid ah gaadiidka qaada rakaabka ee iskaga kala goosha Somaliland iyo Puntland, waxaana dadkii ku naf waayey iyo dhaawiciiba loo soo gudbiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Maamulka gobolka Saaxil iyo taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Saaxil oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shilkaasi uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyagoona tilmaamay in tallaabo sharciya laga qaadi doono gaadiidka lagu qabtay iyagoo xawaaro dheeraada ku soconaya. Waxaanay sidoo kale Xuseen gaadiidka rakaabka qaada ee basasku ay inta badan ku socdaan xawaare dheeriya, iyagoona ugu baaqay inay dhimaan xawaaraha gaadiidka ay wadaan, maadaama ay mas'uuliyadda ka saaran tahay rakaabka ay sidaan, siday hadalkooda u dhigeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saaka waxaa ka dhacay buurta Dawga Sheekh baabuur ay leedahay shirkadda socdaalka ee Sky oo ka soo baxay Boosaaso. Gaadhigaasi sida la sheegay wuxuu siday 10 ruux, shan ka midii waa dhaawac, saddex qof waa meyd, afar qofna waa fayow yihiin. Waxaa weeyaan waxaa noo raaca saddexda meydka oo aanu si dhaqsaa u sugayna in la aqoonsado, annaan weli aqoonsan.
Badhasaabka gurmadkaa soo sameeyey ambalaasyadii inoo keenay, saddex ambalaas. Intii dhimashada ahayd waxaanu geynaynaa Berberuu qaadayaa, tallaagadda halkaasaa lagu ridayaa. Dhaawacana waa taa la qaaday isagana. Wax imika shiikh halkan inoogu hadhay isbitaalkii maba jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gobolkana gurmadkaa fiican ay sameeyeen.
Waxaan gaadiidleyda, siiba kuwa shirkadaha, siiba kuwa basaslayda ee waddooyinka isaga gooshaya gobollada rakaab ka soo qaadaya, waxaad mooddaa nimanka weliba gaar ahaan bari ka imanaya inay ku asqoobaan buurta. Waxaan leeyahay baabuurta ha la jeegareeyo. Amar baana la siiyey, waa ku dhaqmaynaa. Baabuurkii aanu ku qabanno cillad iyo xawaare iyo faas oo aan horeba uga shaqaynaynay, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan la kulannay, waannu gurmad u soo samaynay shilkaa ka dhacay buurta Sheekh. Sideedaba baabuurtan basaska ah ee ay shirkaduhu leeyihiin waxaan anugu u arkaa inaynay sidii caadiga ahayd u socon. Waxaan farriin u dirayaa inay si wanaagsan oo deggan oo waa rakaabay sidaan ay u socdaan. Haddii baabuurka xadkiisa la dhaafiyo, waxa weeyaan taa dhibaatada iyo tuka badan baa dhacaysa. Maalin walba waa shil taagan waddadani oo dhimasho iyo dhaawaca. Si taa looga taxadiro, waxaan farayaa qolada baabuurta inay baabuurtooda si wanaagsan u socdaan. Sidoo kale qoladan kale ee ciidanka nabadgelyada ee gobolka, iyagana waxaan farayaa inay baabuurta u fiirsadaan. Wixii baabuur ahee aan socodkiisu saxnayn oo baabuurka aan saan u socon amaba xadkiisa dhaafa.
Cabdikariim Shaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.